Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Gaadiid dagaal ayaa lagu jaray luuqa looga leexdo guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoona xilli kasta xabad ay ka bilaaban karto aaggaasi. Sida sawirkan aad uga jeedana, gaarigan beebaha ah waxaa saaran qori dhashiika ah. Sidoo kalena luuq kasta oo laga soo galo guriga Sheekh Shariif waa bandow, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, qof maraya ma jiro. Ciidamo dowladda ka tirsan iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay arrintan ka damacsan yihiin? Maantana waxaad daawateen oo aad aragteen in ciidamo wata gaadiid dagaal oo waaweyn in la dhigay baraha kontarool ee laga galo garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena ah aagga mucaaradka ay degan yihiin. Haddana waxaa ciidamo la dhigay luuqa looga leexdo guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo ay gaafureegayaan aaggaasi. Mucaaradka oo dhan dhegta ayaa u taagan, hurdano uma jirto caawa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xiisadda oo kasii daraysa iyo sidoo kale dowladda oo rabta inay awood ciidan ku baajiso banaanbaxa maalinta Sabtida ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhowaada. Sidee looga baaqsan karaa dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho mar kale oo wiilal Soomaaliyeed lagu laayo ama ay ku dhintaan? Sidee looga baaqsan karaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. In mucaaradka oo hadda guryahooda jooga dowladdu ciidamo ay duldhigto maxay ka dhigan tahay? Waa daawan doontaan. Qaybta dambena waxaan idin hayaa mucaaradka oo soo bandhigay natiijada baaris ay ku sameeyeen dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Macluumaadkaas o dhan ayaan kufargaraynaynaa. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, caawa magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waa bandow, weliba dhanka garoonka Aadan Cadde xiisad ayaana halkaasi laga soo sheegayaa. Luuqa looga leexdo guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa lagu jiray gaarigan beebaha ah ee aad u jeedo, waxaana saaran qori dhashiika ah. Sidoo kalena luuq kasta oo laga soo galo guryaha madaxda mucaaradka caawa waa bandow, wax dhaqdhaqaaqa ahna kama jiro. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ciidankooda caawa u cabeynaya qoryaha, iyagoo heegan sarageliyey si ay isaga difaacaan haddii weerar lagu soo qaado. Madaxda dowladda ayaa ka fekeraya sidii ay u baajin lahaayeen banaanbaxa Sabtida Muqdisho la filayo inuu ka dhaco, waxaana xogaha aan ku helaynaa inay qorsheynayaan in habeen dambe bandow la saaro magaalada oo dhan, si gaara xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo mucaaradka ay ka soo baxayaan. Xaaladdu marku ma sahlana oo aad ayay u culus tahay, xilli kastana cabsi waxaa looga qabaa in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Sababta caawa ciidamo loo duldhigay guriga Sheekh Shariif cid sheegi karta ma jirto oo aan ka ahayn in dowladdu qorsheynayso inay duulaan qaado oo ay mucaaradka weerarto, laakiin xilliga rasmiga ah lama oga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna New York ayuu shirka Qaramada Midoobey uga qaybgalayaa, khudbad ayuuna halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto, qof hor istaagi kartana aanu jirin. In ciidamo la duldhigo guriga Sheekh Shariif waxay kusoo aadaysaa iyadoo maanta mas-uuliyiinta dowladda oo dhan ay hanjabeen. Ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu sheegay in bandow uu ka badbaaday, mucaaradka ayuu weeraray, ciidamada amar ayuu siiyey oo ah inay heegan galaan, islamarkaana iska dhiciyaan cid kasta oo qalqalgelin samaysa. Guddoomiyaha golaha shacabka isagana waad aragteen. Wasiirka amniga caawa waa daawateen, wuxuu ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono ama laga qaadi doono mucaaradka iyo shacabka raba inay banaanbax sameeyaan. Waxaad ku darsataa in guddoomiyaha gobolka isagana uu hanjabay, Mungaab. Marka xaaladda lama saadaalin karo oo faraha ayay ka baxday. Wax kastana meeshii laga filayey meel aan ahaynaa laga raadinaya. Shacabka dhegta u taagan oo waxay aad uga warhayaan dhaqdhaqaaqyada socda, xiisadda sii kordhaysa, ciidamada dowladdu ay duldhigayso mucaaradka guryahooda, yacni wax kasta way la socdaan. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyana dhankooda abaabulay wadaan oo ma ahan dad hurda, oo waxay rabaan inay ka hortagaan duulaanka dowladda ay qorsheynayso caawa iyo maalmaha kale ee soo aadan. Dowladda hadafkeeda ugu weyn waa in banaanbaxa Sabtida dhacaya la baajiyo oo aanay mucaaradka qaban, sidoo kalena shacabka aanay ka qaybgelin. Hadafka ugu weyn ee dowladda waa midkaas. Haddaba xaaladan sidee kusoo dhammaan doontaa? Hadda aan kula hadlayo, xiisada taagan iyo ciidamada duldhigay guriga Sheekh Shariif maxaa lagu tilmaami karaa? Mas-uuliyadda yaa qaaday haddii dagaal uu bilowdo? Waxaan laguu sheegayo waa hal xabadoo lasoo rido. Sheekh Shariif ciidankiisa hadday xabad soo ridaan ama ay ka fakato, ama ciidanka dowladda hadday xabad soo ridaan, sidaasaa dagaal ku qarxaya ama uu ku bilaabanaya.
Cid xakamayn kartana ma jirto. Haddana tallaabo yar isku jiraan oo guriga Sheekh Shariif albaabka laga galo ayaaba ciidanka la dhigay, kontaroolada halkaasna dowladda joogtaba. Marka mucaaradka waxaa la dhihi karaa caawa go'doon ayay ku jiraan, xilli kasta ayay xabad ku bilaaban kartaa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Markan waxaan eegaynaa mucaaradka waxay war ka soo saareen dagaalkii ka dhacay halkaas, baaritaan ay ku sameeyeen. Qoraalka mucaaradka ka soo baxay sidan ayuu ahaa: natiijo baariseed xasaasi ah. Natiijada baaris hordhaca oo ay samaysay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay muujinaysaa in dhacdadii shalay ee saldhigga Wardhiigley ay ahayd shirqool qorshaysan oo la doonayay in looga takluso oo lagu qaarijiyo madaxda madasha ee booqashada qaybta ka ahayd. Tiirarka caddaymaha ay hayso madashu waxaa ka mid a: 1, saraakiisha booliska ayaa madaxda madasha ku ballamiyey saldhigga. 2, waxaa saldhigga lagu diyaariyey ciidamo gaara oo ka mid ahaa ciidanka gaarka ah ee RRT oo booliiska ka tirsan. 3, waxaa bannaanka saldhigga loo saaray ciidamadii ku qornaa saldhigga iyo saraakiishoodii. 4, waxaa la sugay intii ay madaxdu ay ka soo degayso gaadiidka. 5, marka ay madaxdu soo gaartay saldhigga ayaa xoog loo xiray albaabka saldhigga. 6, marka ay madaxdu bilowday la hadalka warbaahinta ayaa saldhigga laga riday xabad baaq ah, kadibna askar lagu diyaariyey kolbawaardiyaasha sare ee saldhigga ayaa si darandoori ah rasaas u hubiyey madaxda. 7, bamgacmeed ayaa ka mid ahaa hubka ay adeegsadeen ciidanka RRT, taas oo xabad ka mid ah lagu tuuray meel aan ka fogeyn madaxda. 9, inta aan gaadiidka madaxdu saarnayd waxaa mar kale lagu beegsaday suuqa Siinaay. 10, caddaymo kale oo xasaasi ah. Madashu waxay sii wadi doontaa baarista, waxayna soo bandhigi doontaa isla marka ay soo dhammaystiranto, ayaa lagu yiri. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag.
Raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa wabaarik calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan nahay shacabka Muqdisho, shacabka caasimadda Muqdisho ee ku baaqaya nabad. Waxa weeye maanta waa maalin weyn run ahaantii oo ay shacabku sheegayaan in ay Muqdisho nabad tahay oo ay ku arkeen wax aanan weli hore loogu arag. Oo maxaan ku idhaahdaaye, Muqdisho maanta siday tahay run ahaantii markaan Ilaahay ka baqno, qof walba waa ogsoon yahay maanta Muqdisho sida ay tahay. Nabadda maanta aan ku nooloonayno, nabadda maanta aanu haysanno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Muqdisho ku nool, hadda qof walba waa ogsoon yahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay shacabow, nabaddiinna ilaashado, aanu wada ilaashanno. Barkee anigu waxaan ahay hooyo. Hooyo macaan waa midda u turta dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda. Hooyo waa midda u istaagsan nabadda, waa midda u taagan horumarka dalka. Hooyo waxay ka shaqaysaa nabadda. Nagulama yaqaano, maxaan ku idhaahdaaye, dhaqankeenna ma ahan inaan annagu dhibaato ka shaqayno oo aan noqono dagaal ooge. Marka maanta dhammaan horta dhambaalkaas ee baaqa nabadeed ah waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Anigoo ah Shamse Yabarow, maantay waxaan arkayey gabar walaashay oo layidhaha Batuulashii Axmed Gaballe oo horeyna u caytami jirtay, iyadoo caytamaysana aadna qof weyna, in maanta maxaan ku idhaahdaaye haddana ay ka shaqaysa dagaal ognimo. Shalay caytantay, dowladdeedii iska caysay, madaxweynaheedii iska caysay, ra-iisul wasaaraheedii iska caysay. Hadda annagu iyada macnaha dembigaas iyada waxay leedahay waa annaga waxaan leenahay ma aha. Waan aragnay, waan la yaabnay, waan ka aamusnay. Maanta maxaan ku idhaahdaaye in oo maxaan ku idhaahdaaye ay dagaal ooga noqoto. Teeda kale, Batuulo waxay wadataa basaboor Canadiana, waa Canadian citizen Batuulo. Batuulo hadday ilmaheeda u jiraan Canada, annagu ilmaheenu Canada ma jiraan. Annagu ilmaheenna waxay joogaan Muqdisho, waxay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ilmaheenu ay joogaan. Maanta in maxaan ku idhaahdaaye qof maxaan ku idhaha citizen Ee baasaboor kaloo dal kale ah wata inuu annaga ka shaqeeyo carqaladeenna oo ka shaqeeyo dhibaatadeenna, waxaan aqbali karna maaha, waxaan yeeli karna ma aha. Taaniyan waxaa ka mid ah ragga dagaal oogayaasha ah ee maanta nabad dalka u diidan. Waxaa ka mid ah niman badan oo wata baasabooristiisana. Qurba joog annaga walaalaheen waaye, qurba joog wanaagsan ee fiican ee dalka wax ka dhistay ee annagu aan naqaano ee aan ognahay way jiraan oo dalkan dib dhiskiisa ka qayb qaadatay. Taariikhda ma iloobayno qurbajoog qiimaha ay leedahay, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin shakhsiyaadka dhibaatada wada qaranjoogna waa yihiin, qurbajoogna way yihiin. Marka waa Norwegian citizen, waa maxaan ku idhahdaa Canadian citizen, waa American citizen, waa United Kingdom citizen. Ma fahanteen? Waa Finland citizen. Yurub iyo America iyo meelaysa joogin ma jirto. Marka intay dalkeenna horumarkiisa ka shaqayn lahaayeen iyo kuwa jooga Soomaaliyaba intay ka shaqayn lahaayeen nabadda dalkeenna, inay maanta ka shaqeeyaan dagaal ooga noqdaan oo carqalad ay ka shaqeeyaan oo dhibaata ay ka shaqeeyaan. Adeer, dhulka dowlad baa lahayd shalay, maantana dowladdii lahayd baa qaadatay. Ma fahamteen? Exactly, dowladda Soomaaliya dadka dhulka way sharciyeynaysaa. Even hadduu qalad dhacana, qalad waa dhacaa, hadduu qalad dhacana dowladdaa saxaysa. Ma adigaa saxaysid? Ma adiga BKM-ka wataa saxaysid? Ma adiga qoriga dabajeexa wataa saxaysa? Adeer, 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 baasuuko iyo maxaan ku yidhaha saldhig la weeraro oo booliis ee nabadgelyada Soomaaliya ilaaliya ee nabadgelyada magaalada ilaaliya, annaga adeer uma baahnin. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hal su'aal aan ku weydiinaa hooyo.
Ah.
Shalay markaa dhacdaas aragtay, hooyo Soomaalida tahay, dalkan soo joogtay, xaalado kala duwan carruur ku soo koriyey, Maxaa dareentay?
Aad iyo aad. Wallaahi maamo, waxaan dareemay aad iyo aad ayaa damiirtayda isku beddeshay.
Magaaladii Baasuuko.
Magaaladii Baasuuko waan qaracmay, sababtoo ah waxaan aragnay ma ayaan hore, adiga 2 3 maalin ka hor inay tahay aan jeclahay, waxaan aragnay maxaa Shiical Dheere oo dhahaya, maxaan ku idhaahdaaye, maxay aheeday, dhulkii ayaan difaacayaa, dadkii Soomaaliyada oo damqanayaa. Ilaaha idinku dhaarshaye, ninkii qaraxa Sooba nagu burburinayay oo nagu baabi'inayay miyaa, maxaan ku idhahdaa, u naxaaya ummadda Soomaaliyeed? Miyaa ummadda Soomaaliyeed u damqanaya? Waa maya. Marka walaalayaal, waxa weeye aan runta inay dheh laga qarya maaha.
Waxaan ku weydiiyaa siyaasiga qoraga wata ee dowladda mandate ku duulayo ee Yurub iyo America berita aadayo, isaga maxaad leedahay?
Ha. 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 Waxaan leeyahay ka joog adeer, adiga maahee. Qofka aad dadka aad qoriga u qaadanaysid ma ahan dad umiya, ma ahan dad dareenka ka tegay iyo dadnimada, waa dad dadkooda iyo dalkooda jecel. Mana kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno inaad baxdo ood soo noqoto adoo baasaboor wadato, adigoo kursi raadinaysid, inaa annaga aad, maxaan ku idhahdaa, dabka aad nagu shidato. Waxaan aqbali karna maaha adeer, taasaan leenahay.
Dadka uu kursiga ka rabo berita madaxweyne u naqan rabay, maanta inuu dabka ku shidan raba, ka waran?
Ninka doonaya dadkii oo macnaha madaxweynaha u noqon lahaa inuu dabka ku shido, uu gubo rabo, annaga waxaan ka aqbalayna maaha.
Banaanbaxay iclaamiyeen, banaanbaxaas ma aadaysaan haweenkiina haddaad tihiin?
No, no, no. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, banaanbaxaasu banaanbax saxa hadduu yahay, shalay beeka am lama qaateen. Ma fahamteen? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, banaanbax ma ahana, waa inqilaab. Waxaa loo bartay sidii shalay, maxaan ku idhaahdaaye, markastaba dadka lakuusidi jiray, maalin kastaba qallalaaso oo beena oo kursi doona. Miyaan ku jiri karnaa? Kuma jiri karno, mana aqbali karno. Haweenkan waxay usoo baxeen oo wiilashaan usoo baxeen oo maxaan ku idhahdaye loo soo istaagay, qof walba gurigiisa u soo istaagay, waa damqasho loo damqanayo dadka iyo dalka iyo deegaanka. Ma fahamteen? Teeda kale waxaa arkayay musharax Soomaaliyeed oo dalkan inuu madaxweyne ka noqdo raba oo dhahaya waa ku faraxsanahay. Ka warran wixii dhacay? Waa ku faraxsanahay. Macnaha maxay u dhigantaa? Waa maxay beddelkeedu? Waa dadkii dhintaan ku faraxsanahay. Maxaan ku idhaahdaa, inay si dhimashadu sii badataan ku faraxsanahay, dhaawacii dhacaan ku faraxsanahay, dhaawac inuu sii bataan ku faraxsanahay, carqaladii iyo maxaan ku idhahdaa shalay isbeddelkii ay shalay too weerarka ay ku qaadeen inuu ballaarto uu kasii weynaado, intaasaan jecelahay. Macnaha waa ku faraxsanahay.
Qof damiir lama dhihi karo. Aniga waa ku faraxsanahay ma dhihi karo anoo maanta kursi madaxweyne aanan rabin. Taaniyan, gabadha walaashay aan usoo noqonaya ee intii lamidka ah. Batuulo, haddii shaqo lagaa qaaday oo guri dowladeed ee haween lagaa qaaday, shaqo boqolaal qofoodaa laga qaaday. Boqolaalkaas qofood oo aniga aan ka mid ah, aniga hadda hadlaaya, shaqadii waa layga qaaday. Okay, shaqadii waa layga qaaday, 4 biloodna mishaar iima soo dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiinse dadkayga iyo dalkayga iyo amnigayga iyo nabaddayda mishaaraa layga goostay, ku beddelan maayo, kuma beddelanaayo, kuma beddelanaayo. Gobonimada ka xigsa wax walba tababarkee fiiri, waa la xisaabtamaa. Dadkaaga iyo dalkaada wax ka fiican male. Marka waxaan leeyahay, Batuuloy, annagoo maxaan ku yidhaha mishaarkii nagala goostaba, gaar ahaan gobolka Banaadir oo naga goostay, maantana waxaan diyaar u nahay nabadda iyo horumarka dadkeenna iyo dalkeenna. Walaalay, ka joog, annaga waa kuu joognaa, waana ku aragnay. Salaamu calaykum.